Concentrationka waxa la saaraya ama aad loo wada eegaya un waa qaadka, lakin waxaan isleeyahay anigu, sida shacabkuba sheegeen, waxaa ka sii weyn waxyaabaha la socda oo ah furitaanka ganacsiga, isu socodka. Saan kuu sheegay, Soomaalidu sideedaba waa dad ganacsato ah oo, ma garanaysaa, regionka o dhan iyo Africa o dhan iyo Carabaha iyo adduunka o dhan lagaga yaqaano. Marka waxaan isleeyahay anigu fursadaha la furay ayaaba ka sii waaweyn. Waa un, ma garanaysaa, iska by product maanta tan jaadku ama qaadku, laakiinse waa arrin waxaan isleeyahay furaysa in dadku lasu socodka la furo, ganacsiga la furo, nabadda labada dal dhexdooda dhex taal la furo, dhibaatooyinkana dhex yaalana lagu xaliyo diblomaasiyad furan oo, ma garanaysaa, dan u ah labada dalba.
Laakiin dhanka kale haddii aynu ku eegno, heshiis marqaan ah sidee Soomaaliya wax ugu bedeli karaa oo ah in daroogo loo soo gudbiyey Soomaaliya?
Taas runtii eeg, waxaan horta mogta ma waxa weeyaan waa is afgarad un baa soo dhacay, laakiinse arrimaha waxa u fadhiisanaya khubaro iyo dee, ma garanaysa, labada dal dadka u qaabilsan arrimaha. Laakiinse waxaan isleeyahay anigu muhiimadda ugu weyn ee aan kala soo baxaya waxa weeyaan un horta marka hore in la normalize gareeyo cilaaqaadkii labada dal, maadaama laba daloo jaara aan nahay oo, ma garanaysa, haddii aanna kala guri karin. Marka taasaa ka soo bixi kara waxyaaba badan oo kale oo kasii muhiimsan arrintan maanta aan la sheegayo. Laakiinse marka la furayo ganacsi, waxyaaba badan buu ayaa hoos yimaada oo innakana faa'iido noo noqon kara, maadaama dalkeennu imika wax soo saar aanu lahayn. Waa in la abuuraa programmo waaweyn oo naga caawinaya wax soo saarka iyo jihaynta ummadda Soomaalida in lagu jiheeyo inay, ma garanaysa, marka ganacsi usoo jeestaan, dowladduna marka ay u fududeyso, ma garanaysaa, arrimaha.
Dhanka kale markaan xildhibaana ka eegno danta guud ee Soomaaliya, heshiiska la gashay ama madaxdoodaba ay Kenya ay la galeen, maxaa faa'iida inoogu jiro markaan kasoo tagno arrimaha kale ee wax isdhaafsiga la xiriira? Faa'iida noocee ayaanu ka eegi karnaa?
Kow horta de waa saan sheegnay, eg, waa jaar, adiga iyo jaarkaaga gurigaa degan tahay, haddaad maalin kasta dagaalada ka dhexeeyo noloshaada degi mayso. Kaba sii weynba markay laba dal tahay oo, ma garanaysa, cilaaqaad soo jireen ay jiraan, muhiim weeyaan. Kenyana waa runtii waa imika de dal inaga horumarsan oo degan oo siyaasaddiisu maaragtay aad iyo aad u qoto dheer tahay. Innaku maadaama aan dal soo kabsanaya nahay, cadaawad aan la yeelano dalal jaarkeenna ah, wax faa'iido anigu inoogu jira garan maayo. Marka waxaan isleeyahay inaynu ka faa'iidno mooyaane kolley ku khasaari mayno. Teda kalena dee saan kuu sheegay, waxyaaba badan baa daba soconaya oo, ma garanaysa, dee la rabo dhamaystirkeeda la doonayo. Laakiin marka hore dabdamiska in la sameeyo dalalka jaarka ah, dabeedna arrimaheena aan usoo jeedsano iyo markaa aynu de, ma garanaysaa, tradekana sidaa lagu controlo.
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan oo siyaasadda aada u daarso ama taxliiliya ayaa siyaabooyin kala duwan heshiiskan kaga hadlaya, iyadoona ay tilmaamayaan in ay u muuqato mid lagu degdegay maadaama doorashada Kenya ay 2 bil un ka harsan tahay. Maxaa keena is leedahay in dowladdan curdunka ah ay dowlad si gabaabsi ah waqtigeeda dhammaanaysa inay heshiis la gasho? Maxay u sugi weysay labada bil ee dhiman?
Waxaan isleeyahay runtii de anu mogtahay gudahana kuma jiro. Runtii waxaan ogahay, waxaan ku hadlaya waa wax fikirkeyga isleeyahay waxay ila tahay. Waxa weeyaan waxaa jira sense of urgency, yani saan kuu sheegay, god dheer baa la galay dhowrkii sane lasoo dhaafayna, khataro badan baa ka yimi runtii cilaaqaadkii xumaaday dalalka jaarka ah. Marka waxaan isleeyahay in hoosta laga soo dhiso waa muhiim, waktina aan la luminin, de shaqadana la qaybsado. Marka waxaan isleeyahay imika arrintan waxa weeyaan just in la normalize gareeyo un innaka iyo cilaaqaadka aan la leenahay dalalka jaarka ah, dabeedna markaa chapterka labaad loo soo noqdo oo ah markaa dee sidii arrintan arrimahan loo fulin lahaa ama dee, magaranaysa, loo kala sifayn lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Safaro badan ayuu madaxweynaha galay, Kenya keliya ma ahan, Jabuuti ayuu iminka jiraa iyo sidoo kale Eritrea oo iyana ka mid ahayd dowladaha markaasi xiriirka dowladdii meesha ka baxday ay wanaagsanaayeen. Arrimaha noocan ah in Soomaali heshiis ah, duni heshiis la ah, safarada hadda madaxweynaha uu galayo ma kula tahay in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya la wanaajin karo?
Kolley waxaan isleeyahay wanaag ma ka soo baxayo oo dee saad sheegtay dalalkan waa dalal cilaaqaad dheer naga dhexeeyeen. Jabuuti kale de waa dad inaka Soomaaliya ahoo, ma garanaysaa, walaalaynu nahay. Wax faa'iidoona ugu imanaya inaanu, ma garanaysaa, cilaaqaad xun la yeelano? Saad ogtahay dhowrkii sano ugu dambeysay ma wanaagsanayn, waana wax runtii aan hore u dhicin, ma garanaysaa, taariikhdeena aan ku jirin. Marka in lasoo ciidamadoodana, ma garanaysaa, ay joogaan oo dalkeenna xasilintiisa ka shaqeeyaan, marka in arrintaa lasoo dejiyo waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan.
Imaaraadka oo kale waxaa ka shaqeeya dee boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa jooga oo waxa ganacsi inaga dhexeeya innaka ka shaqeeyaan oo lacagta ay shaqeeyaan usoo diraan Soomaaliya. Marka in cilaaqaadka la hagaajiyo dan baa inoogu jirta. Kenya saas oo kale waa dal jaara oo dee ma garanaysaa ganacsi weyn laga heli karo haddii loo furo marketka, laynoo furo, socod kalena la isu furo. Waad ogtahay imika, for example, Islii ganacsiga ka socda waa ganacsiyada ugu waaweyn Kenya dalka o dhan marka la eego, yani lacagta ay generate gareeyaan iyo faa'iidada ay u leeyihiin Kenya iyo Soomaaliyaba. Marka in dalalka aynu ka furan karno ganacsiyo, cilaaqaadkooda la hagaajiyo, dan wanaagsan dan baa inoogu jirta innaka. Xasilinta dalkeenuna waxa weeye kow ma aha un amni, waxa weeye ganacsiga iyo adeega bulshada haddii la xoojiyo, automatic buu noqonaya marka amniguna, because dadku wax ay ilaashadaan oo ayay yeelanayaan oo ama hanti baana uga imanaysa, businessadooda ilaalinayaan. Laakiin qofkii haddaanu haysanin adeeg bulsho, wax ganacsina aanu ku jirin, waad ogey 5-tii sano ugu dambeysay xukuumaddii ama dowladdii dhacday, 4 sannadood miisaaniyaddiina loo keenayay baarlamaanka laguma soo darin in qof kaliya la shaqaalaysiiyo. Waad fahmi kartaa dal intaasoo milyan oo qof ah oo la diiday in qof yani lagu daro miisaaniyadda in qof la shaqaalaysiiyo, adeegii bulshadana aanu jirin, ganacsigii istaagay. Yani dad marka waxyaabaha qaarkood aan isleeyahay Soomaaliya ugu mahadceliya waxa weeyaan shacabkeeda inay u adkaystaan, u dhabar adeegaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waan ugu mahad celinaya, laakiinse imika waxyaabaha socda waxa wey markaa in arrimihii asaasiga ahaa ee dowladnimada iyo nolosha bani aadamka hoosta laga soo bilaabo. Taana waxaa u ah in private sectorka iyo ganacsiga la xoojiyo, si markaa shacabka Soomaaliyeed ay mulkilayaal u noqdaan, dalkooda uga noqdaan, oo dabeedna markaa dee xukuumadduna ay u adeegto.
Aad baad u mahadsan tahay. Heshiisyadan hadda dalalka diriska ah iyo dalalka markaasi Soomaaliya xiriirka wanaagsan la leh, siiba Carabta iyo Afrikaba, oo madaxweynaha cusub oo la soo gelayo, soo ma habboona in baarlamaanka heshiisyada qaar la horgeeyo si heshiisku u noqdo mid guud ahaanba baarlamaanka oo shacabka matala oo u noqdo mid daah furan oo la wada ogyahay? Haddii kale, haddii aan baarlamaanka la geynin, waxaa dhici kara in heshiisyo khatar ah markaasi la guda galo.
Runtii imika saan ku sheegay, meelaha la tegaya iyo waa isfahmiye ayaa dhacaya oo waxaa la furaya albaabkii horta. Dabeedna insha Allah kolley wasaaradii waa la sameynaya dadka ku shaqada lahaa, ma garanaysa dee inay marka arrintaa dhammaystiraan, lasoo hol keena baarlamaanka. Wax la qarinaya inay jiraan u malayn maayo. Un waxa weeyaan saan is leeyahay markaan eegay in horta la dejiyo xaaladda, la dejiyo heshiisye, ma garanaysa, isfaham la keeno, waxyaabihii la joojiyey innaka dhibaatada inagu ahaa la furo. Dabadeedna markaa dee si maarata detailed ah loo sameeyo, ma garanaysa, programmadii marka ganacsiga iyo saad sheegtay isu furdii labada dal iyo ka wada shaqaynta arrimaha dibadda.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Dhan kale haddii aynu ka egno safarada madaxweynaha uu ku tegayo dalalka, inta badan waa dalal dowladdii hore markaasi xiriirka ay ku kala tageen oo cilaaqaadkooda aada u xumaa, laakiin haddana waxaa moodaa Etoobiya iyo sidoo kale Qatar iyo wadamo kale in weli heshiisyo ama is-afgarad ama booqasho uusan ku tegin. Ma moodaa in qaarna weli la coleysanayo oo aan waddo fiican aysan furmeynin?
Wallahi anu runtii saan kuu sheegay horta waa bilow waxaan oo dee imikaaba rejiimkanu yimi, madaxweyne imikuu yimi, rasaare waa cusub yahay, madaxweyne inkastuu khibrad hore leeyahay oo dee madaxweynenimo soo maray, golihii wasiirada la dhisayaa oo dee markaas ay howlgeli doonaan insha Allah. Markaa dee wax la colaadiyey ma arkan, lakin waxaan is leeyahay malaa wixii la xumeeyey ayaa horta la doonaya in la saxo. Markaasaa kolley dee loo imanaya stepska ku sii xiga. Laakiinse imika waxyaaba deg dega oo emergency ah baa jira. Saas waan is leeyahay haddii la rabo in dalku uu labadiis lugood ku istaago, waa in horta dee dalalka jaarkaan la nahay horta la baktiyaa, la demiyaa dhibaatooyinka ka jira iyo heshiis xumadana dhex taalla. Dabeedna markaa loo noqdo, ma garanaysa, waxyaabihii kale la eegi karo.
Maxay ugu dhigan tahay guud ahaan Soomaaliya in wadamada dariska sidaan siyaasad furan lala hortago?
Siyaasad furan wallahi waxaan malaynayaa dee waxay tusaysaa yani in diyaar loo yahay in la normalize gareeyo cilaaqaadka, dhibaato kasta oo jirtana lagu xallin karo diblomaasiyad, lagu xallin karo, aan lagu xallin karin colaad. Saan kuu sheegayna, godka aynu ka soo baxayna god aad iyo aad iyo aad u dheer oo lagu dhacay, lagagamana soo bixi karo cadaawad inaan ku dhex jirno dalka jaarka kula jirno. Dabeed markaa waa lagu muquunanaya, adun bay dhibaato ku imanaysaa. Waxaan is leeyahay markaa waxaa taa inagaga sii daran weliba abaaraha inagu dhuftay oo runtii aan is leeyahay inta badan wax baa laga qaban karay, laakiinse imika programmadan la wado aan is leeyahay imika dee bilaabmay waa inay noqdaan kuwo runtii dhaxalgal ah oo ma aha un dhiig joojin.
Laakiin waa in la sameeyaa program, national programs runtii ka ilaalinaya Soomaaliya inay dib dambe saa u saameeyaan abaaruhu, oo ama ha noqoto xagga in shacabka Soomaaliyeed maarata la bedelo qaabka ay u noolaadaan, kalluumaysiga la xoojiyo, xoolo dhaqatada la taakuleeyo, dibudejin la sameeyo, biyo xidheennadii la sameeyo, webigii, programo waaweyn oo national programs in la sameeyo, si Soomaalidu markaa adeeg waxaan lagu siinaya ee ma garanaysaa mucaawinooyinku inta badan waa dhigjoojis, laakiin wax permanent ah ma aha. Marka innagana dhibaatada ina haysta waxay ahayd weligeed waxa laynoo keeni jiray marka dhibaata dhaco cunto la qaybiyaa ama wax deg dega, laakiinse runtii national programs waaweyn oo dadka ka saara dhibaatooyinkaas oo loogu daranaya shacabka Soomaaliyeed ma dhici jirin, iyadoo markastana laakiin inay asaas u tahay siyaasaddii xumaatay iyo dalkeenu deganayn. Marka waxaan is leeyahay regionka marka cilaaqaad fiican lala yeesho, dalka gudihiisa aynu dhexdeeda ka heshiino, dowladda dhexe iyo maamuladu ay heshiiyaan, loona soo jeesta markaa u adeegidda shacabka iyo bulshada, ayuun baan is leeyahay ayaa laga bixi karaa dhibaatadan. Waxaana tallaabadan la qaaday imika anu ma xumaan is leeyahay, laakiinse hawl badan oo dheer baa iyo dariiq dheer baa hor yaalla.
Marka waxaa aaminsan tahay in guud ahaanba xiriirka dowladaha deriska iyo siyaasadda arrimaha dibadda haddii la wanaajiyo, in arrintan abaaraha Soomaaliya qeybo ka mid ah ku habsatay in wax badan ay ka caawin doonto?
Always markaad adigu jaarkaaga aad heshiis la tahay, dalalka kale dibadda heshiis la tahay, dhibaato weyn oo kaa dhacday weeyaan, oo dabeedna markaa tii gudaha usoo jeesanaysaa. Ta gudaha waxyaabaha ugu waaweyn aan haystaa waxa weeye innaka amnigaa laga hadla, amni darro, dowladdii systemkii oo asaasadii dowladda oo noo dhisnayn weli, oo dee dastuurkeena weli waa qabiyo, xisbiyadii iyo doorashooyinkii, waxyaabo badan baa qabiya naga ah, maxkamadda dastuuriga ahaa iyo dadka ummadda Soomaaliya si abaarahan looga saari lahaa. Sida keliya loogu soo jeesan karaa waxa weye markaad iska horta marka hore jaarka aad heshiis la tahay, adduunyada kale heshiis la tahay, ayuunbaad marka taada gudahana aad ka shaqayn kartaa baan is leeyahay. Laakiin imika dhibaatada ugu weyn hor taalla waa soo celinta runtii dowladnimada, ma garanaysaa, iyo in loo soo jeesto runtii in shacabka Soomaaliyeed ay mulkiliyaad ka noqdaan siyaasadda dalkooda iyo mustaqbalka dalkooda. Taasuna waa maxay? In codkooda loo soo celiyo, in loo adeego, in cashuurta laga qaado iyaka si toosa loogu adeego, cashuurta laga qaadana lasoo bandhigo oo loo sameeyo website sida adduunka kale lagala socdo dollar kastaa meeshuu gelayo. Iminka taas uma dhacdo. Waad og tahay Soomaaliya meel kasta maanta Muqdisho roobaba ka dhacay, waad la socotaa dhibaatooyinka ay ummaddii ku hayso. Taasina waxaa keenaysa adeeg bulsho xumo runtii markaad u fiirsato inay mar kasta oo roob yimaado magaaladay kala xidhanto, oo dabeedna waxyaaba temporary maaragtay booyado dhura la keenay, laakiinse aan laga fikiraynin infrastructure-kii runtii dalkan, laamiyadii iyo loo samayn lahaa meelihii biyo ka bixi lahaayeen iyo magaranaysa dee nidaamkii belediyuhu ku shaqayn jiray weligii la yaqaanay munishibiyadu. Runtii markaasaan ku sheegay innaka waxay asaasadii dowladnimada oo dhan meel kor ilaa iyo meesha ugu hooseysa ayaaba naga gabaabsi galay.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Heshiisyadan is-afgaradka waa sheegtay la doonayay in dowlad kasta heshiiska lala gala lala socodsiiyo. Haddana waxaa jirta dowladdii hore ee meesha banaysaba, haddii aan kasoo ambaqaadnay heshiisyo dhowr ah oo ay la gashay Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ayaa weli waxaa muuqatay in aysan hirgelin. Marka waxaa laga baran karaa heshiisyada hadda dowladdan cusub ee is-afgaradka ah ay galayso? Sideese loo xoojin karaa xiriirka dowladaha deriska ah?
Saan kuu sheegay weeyaan, runtii waa afgarad waa la samayn karaa, laakiinse saas dowladdii hore saas oo kale lama dhamaystirin. Iminka waxaa la doonayaa albaabkii waa la furay, dabeedna xukuumaddu markay timaado iyagoo iskaashanaya iyo baarlamaankuba in la dhamaystiro markaa oo la finalize gareeyo oo markaa dee taal laga halkaa laga amba qaado. Markaa saan kuu sheegay imika dee inagu attention badan baynu saarayna iska afgaradyadan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro oo markaasi ay u noqoto mid joogto ah oonu usoo jeesana marka waxyaabaha innaka hadda inaga qabyada inaga ah runtii, taasoo ah dee dowladnimadii iyo waxyaaba badan oo runtii imika dee qaadanaya, waxaan isleeyahay sanado badan oo dee laga gaabsaday runtii dhowrkii sano ugu dambeysay.
Oo in la qabta ay ahayd.
Ay ahayd.
Waata aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, taladaada dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee kala socda telefishinka Somali Cable oo aad jeedin lahayd maxay tahay?
Horta marka hore waxaan uga tacsiyanaya runtii dee dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed, abaaraha ku habsaday. Imika Ilaahay roob weyna siiyey haddana, laakiin weli system aynu roobka xataa kaga faa'iidaysano ma lihin. Ceebahayna haystay ka mid tahay oo roobkii dhibaato inoo keenayaaba. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kolley wax badan waa soo samarteen, idinkoo u samreeya runtii khibrad aa u leedihiin burburka macnuhu leeyahay. Marka in kolley de qof kastaaba wax uu la qaban karo, ma garanaysaa dee, ama dowladdiisa ama ciidankiisa ama dadkiisa inuu la qabto.
Laakiinse waxaa looga fadhiyaa dowlad kasta iyo xukuumad kastoo timaada inay shacabkeeda ay ka dhigto priority ugu horeeya, una adeegto. Runtii qalbajo badan baa dee kusoo dhacay dadkeenna, oo waxaa la sugayay dhowr iyo 20 sano dowlad taama oo buuxda oo qofka markaa codkiisa uu qofka siyaasiga ah ku keenayo kuna saarayo ilaa degmo ilaa iyo gobol ilaa meesha ugu sarreysa. Taas weli maynaan gaadhin, waxaynu ku imanaysaa. Lakiin arrintan ku sheegaya imika, haddii waxyaabaha asaasiga ee dowladnimada la dhammaystiro, tanna automatic bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa marka inuu shacabku awoodda koowaad yeesho, inay noqonin siyaasiyiinta.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Xuseen Carab Ciise, xildhibaan hore, sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka, siyaasi muddo dheer siyaasadda dalka kusoo guda jiray, xog ogaal ah, wax badanna og, iyadoona aan falanqeyn iyo gorfeyn aynu ku sameynayna heshiiskii ay si wada jira ay u gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona arrintaasi siyaabooyin kala duwan dadka siyaasadda darsa markaasi ay kaga hadlayeen.